Najmo Sheekh Cabdiwaxid, qabiilkaaga noo sheeg.
Raxweyn.
Raxawenya ka tahay?
Geeladle, Geeladle.
Galadlaha oo Kismaayoodka ah, meelaha Jubbooyinka degaa.
Ani Kenyaan ku dhashay, laakiin hooyaday aabbahay Kismaayo ku dhashay.
Haa, galadla taha. Okay, waayahay. Xale waxaa ii sheegtay in lagu kufsaday dhowr jeer.
Abti, ha.
Ya?
Haa.
Okay, sanadkee lagu kufsaday? Xaggeese lagu kufsaday? Kow, kufsigii koowaad.
2021-da, Muqdisho, Xamar.
2021-dii lagu kufsaday. Soo u dhacay? Bal nooga sheekay kufsigaas soo u dhacay.
Kubsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaaba ay aroos aan ka imaaday 8 sax habeenimo, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kubsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gawar kufsan karaa? Ay fahamsii.
Wuxuu watay, adi wuxuu watay hadda meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way buusmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay. Hadda ana qof dumaraa iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy. Aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waa la dagaaltamay. Waa kaa.
Waaya, markuu ku kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma aqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta.
Kuwii kalena sii kufsadeen haddana?
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiya kugu dhacay.
Yani islaalka habeenaha.
Haa.
Daynila ku geystay?
Ya.
Ma daynila ku geystay?
Horta ninka meel cidla buu iiga tegay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, aygii baa igu ka keenay, mida ay kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi luka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaan
Ugu marqaan salaamaya, marqaan waa miya?
Haa, wuu qayiilay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi marsado ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa la eg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo, intuu maaska xirtay yaa lagu garanin uu dhe 12-ka, ana indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxid. Wuxuu dhi inta joog, mooto iyo meelahan aan soo qabani. Wuu iga dhuuntay maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laiga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani. Anigu rafaadkii ilgo iga muuqda, habeenkii indhahiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keeni miya?
Guri buu ku geystaa.
Maqaaxid buu ifriisiyey, inta igu soo wuu iga dhuuntay.
Maasha Allah. Nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii haystay, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii haystay, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddeen iyo wac lambarkaan korka hay, ciddaa lii wacay.
Okay, markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninka dambe? Adiga aniga ilaa afka ka sheegay ma rabeen. Dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeey uu kugu noqnoqdo hal mar okay oo accident
Inaad ka hesho waxaa caddaynaysa inta isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Ya.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa. Nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri buu ku geeyey, guri.
Xara ciidan aan galay ani, halkii xara ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay. Duur markuu ila gala, guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka gurigu ku dhacay.
Laakiin adigoo adiga fiiri arrintaas, waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka hesha ninkaas. Haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayad u raacdeen.
Hadda Waaye hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa anigoo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa intay kasoo baxa meel lama aqaanin.
Kii hore haa.
Waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga iloo hal mar kusii daa leeyahay.
Laakiin Okay, Dhegeyso.
Qabiilka iyo magaca ma aqaana ani. Iyo meesha liigu kubsadaa aqoon, iska daa qabiil iyo magaceed.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaa arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya Hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir maogta toddoba caruura isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay maogta. Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
Waa u gaf, waana ka raaligeliye life intaan soo galay baan qabiilada dhan ka raaligeliye. Qabiilo badanaa fuusan liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay kusoo dhahay Miya Hanad markuu kusoo wadaay, muxuu ku dhahay?
Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhi la kubsanaayo miyaa nimanka afarta Habargiirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamiro leh maadaama fiyusraadis ahaa.
Fiiri, ma fadhid, qof fadhidi maayo. Dhegeyso, Miya Cabdi ma aha Miya Hanad miyaa kusoo waday mise Miya Cabdi yaa kusoo waday, yaa kusoo waday? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa Habargiir, afar nin oo Habargiira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh, waa miyahanad. Mii Cabdine, mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mariixaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaad tahay mise nololkaa isku caddaynay mise anoo cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Ani ma cadaan zaaid uma cadi, aniga ma cadi. Waxaan ay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa fakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda cadeemo uma hayo. 3 sano 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga taas wax laga qaban karo ma
Abaayo.
Kadib haddana haddana markaasaa lagu kufsaday.
laha. Ma cadaalad ay raadin kartaa?
Yaa kala kufsaday? Labaas maahane kufsi kale.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa waxaa kubsi kalena waxaa waa dhalinyar yar yar
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax makugu dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waa ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa haddaan joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Buljimka maxaa la dhahaa?
Ciyaal yar yar, ciyaal yar ma Muqdisho ku kufsaday?
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da dhammaadkeeda.
Ciyaal yar yar Meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yaryar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka xaysteen. Intee liigeeye Dayniile miya binaankeeda ma xasuusto.
Yaa.
Mursay ahaayeen.
Gada gada gada.
Mursay ahayd, Daniel waay sax.
Gada.
Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yaryar waay.
Meeqa meeqa wiil
Kuwaas maxaa dhibay? Kuwaas maxaa dhibay?
Way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa.
Adiga marka waxaa lagugu arko baalkan shuruucda muxuu yahay?
Iya ku kaxaysteen hadda in lagu geeyey.
Dayniile binaankeeda.
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah?
Tirigaraaska ikow daad warracda muxuu yahay? Ciyaalka ku arkooda maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa, Nairobi waa malaha gabadha markay socoto.
Macnaha
Ani abtiga waa xanuunsanaya, xanuun dhanka maskixiinaan qabaa, habeenkii saqda dhexa iska soconaa.
Daahir, Daahir, gabadhaan waa xanuunsanaysaa.
War saas.
Gabadhaan waa xanuunsanaysaa.
Xanuun dhanka maskixiinaan qabaa, dhanka maskixiin marmaraa laysoo booqdaa, xalaasoo kuma sheegin, marmaraa laygu kacaa.
Iska kaa wateen.
Xataa markii laysoo booqdo Muqdisho cidna iima degan, safaraan galaa, ciddaana ayagoo ay ogeen baa Muqdisho ka soo hadlaa.
Hadda in lagu soo booqdo ma laga yaabaa caawo?
Abti wixii waa iska sameeyey, hadda waa iska hagaajiyey, ruuxaamo iyo waxaasaa jira iyo jinya.
Walaal Agshay ninka la yidhahdo kugu qoslaya haddaa waxayse ku fasax. Aan tijaabinaya.
Iya kaxays, iya kaxaysteen hadda in la geeyey.
Yah.
Abay, meeqa wiil ay ahaayeen marka wiilasha dayn la ku geeyey?
Abo kuraa yaryaray ahaayeen, ma xisaabinin.
Kurayda yarka
10 ma dhamaan, 10 10.
Ma kala sugeen marka, ma kala sugteen?
Haa, garaduubay ii qabteen, kuwana way ii haayeen, kuwana way iga adeeganayeen.
Laakiin waa kala suganayeen, soo maa?
Haa.
Okay, maasha Allah.
Ay gabadha Daahir, gabadhan she need help. Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Warbar sug adiga, sug, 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 sug.
She
Gabadhan hadday xaq leedahay, mursaday ku leedahay.
Maya, ciyaal yar reeda ma qaan gaarin ciyaalka.
Haddiiba Dayni la sheegtay gabadha, mursaday wax ku leedahay.
Maya Daahiro, ciyaalkan, ciyaalka waa yar yar.
Ciyaalka marka anaa su-aal weydiin raba.
Hay, bal wareesta waa idin dhegeysanayaa.
Haa, fiir abaayo, ciyaalka markay kufsanayeen ee badan, ma meel banooni ku cayaareen, ma ugu timid, ma garaashay ku jireen, ma jidkay ka raaceen?
Mooto aniga waan wareersanahay.
Ma iswacdeen?
Aniga waxaan kugu sheegay dhanka maskixiin, 5 saac habeen ma gabadh way reereebaysaa, taa gabar ay reereebaysaa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa, 5 saac habeen ma intaa soo baxay. Aniga waan xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ah.
May intee joogeen wiilasha oo intaas la eg tirada, xaggee joogeen?
Horta ani waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana laga wada mooto laga saara Zaybiana.
Haye, ku soco.
Wiilasha wiilal yaryar bay ahaa, way is aruursanaya. Ani waa mootada way soo buuxsantay.
Ninka mootada wadaa wiilasha soo saara mootada miyaa, mase way saarnadeen?
Haa.
Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jirka ma weynin. Bas way is aruursanayaan
Xagee loo
Marka ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
Carfaan way ukaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Ha, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir maqaan gaarin, ku soco, dhamaysaad halka hadalkaaga bayo.
Alaa taxaal, ana abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aan aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeynna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ku dhaafo, maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano, Ilaahay waa ku daynaa. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Hal xanuunaa jiro kinqalsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira, xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo
May ukaadi, waa ogaaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa jira la yidhaha baa sleep work, wax la yidhaha jirta. Dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye.
Iyo aniga daawaa lagu seexiyay cirbado. Aniga waxaan ku koray Xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Sleep work waa jira.
Kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin darooga lagu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaaha ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada uu imaada hadda ana kubsi uma imaano, maadaama ana kubsiga rag iyo kubsada cadeenna aan hayn, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kubsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda, waa joogaa xanuuna xataa micnaa dhicitaan. Aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci lii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry,
Dhibkeyga ani bis igu egi.
Khatra Daahir habarraada ku salaama. May, maasha Allah, Ilaahay kuu bogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican.
Marka waxaan rabaa walaalayaal, 7,000 oo i daawanaysa inay caawisaan aan rabaa, lii cimaamado oo lii cimaamadiinaan rabaa, i caawisiin.
Gabadha cimaamada rabtaa marka. Muhiimadda intaas waa.
Isku darkooda wiilasha meeqa waaye?
Adiga danta aa u socotay waa cimaamad iyo xariifta.
Aboo waxaas maa ka dhacdiina? Maxaan iga qaldan idinka war badnadiina? Ana sheekadaas uma imaanin hadda.
Ha ka dhaaf. Please, please ka dhaaf. Ha, ka dhaaf, please.
Ana inaan soo xasuustona ma rabo. Ana dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay.
Walaashiis haddii Haddii ay sidaas ku dhaceen
Haddana ma rabo inaan soo xasuusto. Waxaas dhibaatadaasna waxaa keenaya ana waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo nimanka in la
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxa aan sheegi karo ilaa hadda ma lehe. Say igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, se u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow.
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Ya?
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Biljan. Ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilka ee aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina. Cunugeega 12 jir waayaan ku dhahay, hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meeqo ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufto, $100.
$100, laakiin adiga Qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxan timaho.
Haa, ka badan. Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya, lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yiri?
Maya, abti oo ani saas kuguma imaanin. Kow dheh, ani xalay markaa kusoo qabsana arrintaas waan kugu imaaday.
May, laakiin annaga waxaan ku barnaa adoo dhahayso Waa la kufsaday.
Abti Oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabin inaan wax igu qabato. Ani arrintaas hadda ma rabin inaan ka hadlo.
Naagta u qurux badan tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Maxaa kuu qabana saan u qurux badanta adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo aniga waa shaqaysaa, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weyna ah, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaa, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac, gal qolka gal, layfan ku jiraa, kac koodhe. Marka ani hooyaday
Hadda haddii kugu soo degaan
Waxay ka hadlaysa ilaa caruurteeda eena maqla.
Fiiri, hadday wax kugu soo degaan aad dhuumato, yah, see cunugaaga yaa uga tegaya? Hadda iska baxda, hadda wax kugu soo degaan iska baxda cunugiisa kabar.
Aniga cunugeyga waa hadda alxamdulilah 12 jir waaye. Waxaan la joognaa eedaday oo aabbo qabo.
Haye.
Bambaasaan joogaa hadda, ani Nairobi aan joogay, Nairobi day ani waa xanuunsaday.
Okay, sheega kuu sheega.
Xanuunkiiba.
Marka anaa jeebkayga wax kaa sii doono, aan lacag kusoo dirayo, nambarkaa isoo qor, aan lacag kusoo diraayo, laakiin wax laguu aruurinayo iyo koonis laguu dhifanaya ma jirto. Sababtana kuu sheega, annaga waxaan caawinaa oon wax siinaa dadka oo seriouska ah.
Abti oo i wareyso, weli ima wareysanin.
Haye, hadal, haye, aan ku wareysta, hadal, haye.
Daahirow, sug hal daqiiqa ii gal. Gabadhan anaa runta kuu sheegaya, waxay tahay, sug. Qol kalan kaa dhegaysanaan ka imideen iyo gabadhan social media way timid. Qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mii Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mii Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mii Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mii Cabdi buu keena.
Haye.
Waxay tiri beesha ma dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah. Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla, waaniga qolka.